Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Muddo 5 cisho ah ayaa laga joogaa markii mucaaradka waddankaasi Suuriya ay nidaamkii Bashaar al Asad ay ka saareen waddankaasi Suuriya. Haddaba mid ka mid ah xabsiyadii ugu xumaa ee adduunka soo maray ayuu waxa uu noqday xabsiga loo yaqaano Sednaya. Xabsigan ayaa ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga soo warinayaa saacadba saacadda ka dambeysa in dhacdooyin la yaab leh lagala kulmayo xabsiga gudihiisa. Haddaba maanta oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha Disembar 2024-ka, dhacdooyinka ilaa iyo maalinkii shalay laga soo warinayay waxaa ka mid ahaa in dad ajaanibo aada u badan oo u dhalan waddankaasi Suuriya xabsigaasi laga soo saaray. Haddaba ninkan aada u jeedaan waa wiil Turkiga ah. Wiilkan Turkiga ah, yacni dagaalkii Gaza marka uu bilowday sanadkii hore 2023-kii, ayuu wuxuu go'aansaday in uu ka dagaalamo gudaha magaalada Gaza. Yacni siduu u gali lahaa iyo magaaladaas Gaza iyo yani meeshuu u mari lahaa ma naqaan, laakiin arrin cajiib leh ayuu kala kulmay gudaha waddankaasi Suuriya. Kadibna xabsiga waddankaasi Suuriya Sednaya ayaa lagu xiray oo muddo 14 bilood uu ku xirnaa. Sidaasi oo kale waxaa laga helay xabsigaasi muwaadin u dhashay dalkaasi Maraykanka oo isagana muddo badan la la'sanaa. Isagana si gaar ayaan uga hadli doonaa. Haddaba aynu ku horumarno muwaadinkan Turkiga ah oo ka sheekeyn doonaa yacni sidii lagu xiray iyo wixii dhibaato uu kala kulmay xabsigaas gudihiisa. Bal aynu ku bilaawno. Intaan barnaamijka ninkan hadalkiisa idiin fasixin, ninkan wuxuu ku hadlayaa afka Turkiga, kadibna aniga ayaa afka Soomaaliga idinkugu tarjumi doona. Bal insha Allah aynu isla daawano.
Karnım acıkmıştı. Yol kenarında fırın gibi benzer bir yer vardı. Oraya gittim. Normalde Türk, Suriye Samara parasından başka para geçmek yasakmış. Benim tabii bundan haberim yok. Türk parası verdim. Kabul etmedi. Anlaşamadık. Ben Arapça bilmiyorum. O Türkçe bilmiyor.
Ninkan wuxuu yidhi gaajo daran ayaa qabatay. Markii gaajada ay qabatay ayuu meel yani maqbas ama qubuska lagu iibiyo ayuu tagay. Meeshii markii uu tagay ayuu lacagtii liiraha waddankaasi Turkiga ninkii Suuriyaanka ahaa lacagtii u dhiibay. Ninkii wuxuu yidhi lacagtan kama shaqaynaysa halkan, inkastoo uu sheegay in ay is afgaran waayeen, isaga uu afka Turkiga uu ku hadlayo, ninkaasina afka Carabiga uu ku hadlayay. Marka aynu is afgaran weyne ayuu yidhi ayaan isaga dhaqaaqay oo dukaankii meeshii lagu iibinayay qubiska aan isaga dhaqaaqay. Kadib wixii dhacay isaga ayaa inoo sheegi doonaa.
Az bir şey ilerledikten sonra beni geriye çağırdı. Geri geldim. Oturmamı söyledi işaretlerle. Oturdum. Telefonunu çıkardı, aradı. Polisin veya asker gelmesini.
Wuxuu yidhi wuu iga daba yimid isagoo yacni ii ishaaraya ama ii tilmaamaya inaan halkan fadhiisto oo halkan aan yacni fadhiisto. Kadibna taleefon ayuu diray oo muddo taleefon ayuu ku hadlayay.
Yani bir sıkıntım, şeyim olmadığı için ifade veririm. Muhtemelen beni askerlere, bizim tarafın askerlerine teslim ederler diye düşünmüştüm. Yani onlar beni ajanlıkla falan suçladılar. 4. ayda mahkemeye çıktım. Mahkeme beraat verdi.
Waxaan filayaa inaad sheekada la socotaan. Ninkan wuxuu yidhi ninkii aan qubiska ka iibsanayay markii aan ka soo dhaqaaqay ayuu iga daba yimid isagoo gacanta iigu ishaaraya inaan meel fadhiisto ama yani halkaan aan ku sugo. Taleefon ayuu diray. Muddo kadib askar badan ayaa timid. Askartii markii ay timid waxay ugu tuhmeen inaan ahay nin basaas ah, laakiin anigu marnaba ma filayn ayuu leeyahay askartan Suuriyaanka ah inay dhibaateyn doonaan, oo waxaan filayay in xadka waddankaasi Turkiga ay geyn doonaan oo Turkiga ay ugu celin doonaan, laakiin taa ma dhicin ayuu leeyahay oo maxkamad ayaa laysoo saaray.
Falan suçladılar. 4. ayda mahkemeye çıktım. Mahkeme beraat verdi. Ama göndermediler. Yerde yatıyorduk battaniyenin üstünde. 45 kişilik koğuşta 95 kişi yatıyorduk. Yani üst üste yatanlar vardı.
Wuxuu yidhi maxkamaddii markii laysoo saaray, maxkamaddii laysoo istaajiyey, dembi ayay yani iyaga aan ogeyn oo basaasnimo ayay ugu eedeeyeen. Kadib wuxuu ka sheekeynayaa marka ninkan xabsigii uu galay iyo siday ahayd. Wuxuu leeyahay xabsiga qol loogu talagalay inay ku noolaadaan shan qof, waa haddee qol shan qof loogu talagalay ayaa 45 qof yani lagu soo riixayay. 45 qof oo sida yacni baradhadoo kale ayaanu isku kee dul saaraya ayuu leeyahay. Qol aada u yar ayaa waxaa halkii mar la keenayay, iga raalli ahaada, waxaa halkii mar la keenaya ayuu leeyahay 45 qof. Yacni waa cadaab aada u daran oo ninka wiilkan uu ka sheekeynayo. Bal waxaa la weydiiyey waxyaabahay cunayeen inta ay xabsigu ku jiray.
45 kişilik koğuşta 95 kişi yatıyorduk. Yani üst üste yatanlar vardı. Az bir parça sabah, öğlen, akşam. Yemeğe 3 grup var.
Grubun birine yemeği ben dağıtıyorum. Bir gün bulgur, bir gün pilav çıkıyor. Kişi başına yemek kaşığına iki
Sida wiilkan uu sheegay, wuxuu leeyahay xaaladda xagga cuntada aad iyo aad ayay dhib ugu qabnay ayuu leeyahay, oo waxaana la siin jiray qubus aad u yar, mararka qaarkoodna waxaana la siin jiray ayuu leeyahay bariis iyo waxay ku magacaabaan bulgur oo yacni qamadi la jarjaray, yacni go'go'an oo jajaban ayay luqadda Carabiga ama Ingilishka ku yirahdaan ama Turkida ay ku yiraahdaan. Marka waxaas ayaana la siin jiray ayuu leeyahay, laakiin run ahaantii cadaab aad u daran ayaynu kala kulannay xagga gaajada, xagga cadaabta. Wariyihii wareysanaya ayaa wuxuu weydiiyey, bal ka waran yani sida lagu cadaabay? Wuxuu yidhi, cadaabta xaggaas ka jirta dhammaantood kaagama sheekeyn karo, dhammaantood dib kuuma soo wada celin karo, dhibaato daran ayaan kala kulannay. Inkastoo wiilkan muwaadinka Turkiga ah dhibaato yani physical jirkiisa aysan ka muuqan, oo yani waxa u badan isaga yani haysta waxay ahayd in gaajo iyo rafaad kale uu ku qabay, halka muwaadiniinta waddankaasi soo baxaya xabsiyada laga soo saaray qaarkood magacyadooda ay garan la'san yihiin, qaarkood oo iyagu yani oo sidii yani arigoo kale isaga qaylinaya, oo markii lala hadlaba maskaxiyan u dhinta sidii loo garaacayay, loo cadaabay run ahaantii. Dhanka kale, xabsigan loo yaqaano Sednaya wuxuu noqday xabsi sida yaxaaska oo kale oo cid walba oo kasoo agdhuguugta waddankaasi Suuriya damta ku hayay. Xabsigan ayaa hadda waxaa laga helay muwaadin u dhashay dalka Maraykanka oo da'diisa lagu sheegay 29 sano. Ninkan ayaa ehladiis waxay sheegeen markii ugu wardambeysay inuu ku sugnaa wadankaasi Hungary, gaar ahaan caasimada Budapest, 7 bil ka hor. Haddana waxaa la yaab ku noqotay in ninkan isagoo xabsi ku jira ay ka helaan gudaha wadankaasi Suuriya. Ninkan oo lagu magacaabo Travis Peter ayaa waxa uu sheegay in uu ku jiray socdaal xagga ay u yaqaanaan dadka Kirishtaanka ah, Christian pilgrimage, oo ah in yacni gaalada ay sameeyaan waxay u yaqaanaan xaj. Safar ayay ku marayaan dhowr wadan oo adduunka ka mid ah, iyagoo markaasi baadigoobaya sidii ay ku heli lahaayeen Alle. Alle la baadigoobayo ciddan ayaa laga hayaa. Pilgrimageka noocan oo kalea waxay sameeyaan dhowr dal ayay safar ku maraan, iyagoo markaasi habab kala duwan u baadigoobaya Ilaahay. Ilaahay maqan oo la baadigoobayo ciddan ayaa laga hayaa. Ninkan isagan laf ahaantiisa markii nidaamkii uu burburay ayuu isaga cararay, isagoo doonaya dhanka wadankaasi Urdun inuu u baxsado, ayaa nin muwaadina wadankaasi Syria yani qabtay oo ku yiri, yani maxaa kugu dhacay? Way isfahmi waayeen, gurigiisa ayuu keenay. Ninkan muuqaalka hadda aad u jeedaan gurigiisa ayuu ku sugan yahay, oo halkaas ayaa loogu tagay oo la booqday. Waxaana loo sheegay inaan marnaba la dhibaateyn doonin, reerkiisana lagu celin doono muddada soo socota.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.